Caawa mudaaharaado, waxaan ku mudaaharaadaynaa jiraha cusub baan caawa ku mudaaharaadayna. Boorama caawa tira la'aan baan halka ku joognaa, waa mudaaharaad, waxaan ku mudaaharaadaynaa jiraha cusub. Waxaa culays ku ah, waxaa dhiba wixii caqliga ku saabsan oo dhan baa dhiba, u dhibsadaa, su-aashuu dhibsadaa, waxweydiintuu dhibsadaa. Jiraha cusub wuxuu ka helaa waaqwaaq buu ka helaaye, wixii culus ee maskaxda ruxa ee maskaxda lula jiraha cusub kama helo, wuxuu ka helaa waaq waaq. Caawa ninkaasaa ku mudaaharaadayna. Wuxuu yidhi waxay nagu dhacay dhama taariikheed, dhama taariikheed, dhamac garaadeed, dhama caqliyeed, dhama cilmiyeed baa nagu dhaco. Ummaddeenu dhamaa bay ku jirtaa. Waa xilligii loo baahnaa wiil iyo gabadh isku daya ummaddiisa inuu dhamaa ka saaro. Waxaan u baahannahay gabadh iyo wiil. Xilligaan marayna gabadhaasi, gabdhaha waa intii noolayd. Waxaan is idhi gabadhaasi intay nooshahay diiwaanka taariikhda hala geliyo, sooyaalka ummadda hala geliyo, gabadhaa fariidnimadeeda iyo dadnimadeeda hala tilmaamo. Runtii gabadha aad baan u jeclaaday. Lacagaysto hala lacagaysto maaha. Aniga dhowr iyo 30 sanaan ku jiraa, yaa ma sheegin, weligee ma sheegin, min barra kama sheegin. Dhowr iyo 30 sano, 40 sano wax ku dhow ayaan dadkeenna ku cabaadaa. Cabaad de waa cabaadaan ku jiraa. Weligay hadal aan idhi lacag kuma qaadan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Runtii Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan mahadinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa wanaagsan wuxuu ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqo iyo wanaag wixii aad haysaan Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay barwaaqooyinka uu idinku manaystay haddaad tirisaan ma koobi kartaan buu Ilaahay yidhi. Runtii Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay kadib waxaan mahadinayaa reer Boorama oo hagar la-aan ee garoonka looguma talagalay in kubad lagu cayaaro caawa garoonkaa soo buuxiyey. Rag iyo dumar waan mahadinayaa, aqoon-yahankooda, ardaygooda, qalinlahooda, akhristahooga, wiil iyo gabadh, waayeel iyo cananuug, intaba waan mahadinayaa. Runtii qaab loo cabiro mahadnaq qaabka ugu xeel fog ayaan idinku mahadnaqaya. Aniga afar qodob baan iyaan ka hadli, si gaabanna waan u odhan. Qodobka koowaad, caawa waa mudaaharaado, waxaan ku mudaaharaadaynaa jiraha cusub baan caawa ku mudaaharaadayna. Adduunka ummadii siyaabaha isku cabirto, ummad markay doonto si adag inay isku cabirto inay cadhoonayso ama waxay diideyso, ummadi markay isku eegto inay cabirto waxay ku cabirtaa mudaaharaad, dariiqadaa loo soo baxayo. Sidaas waxay muujisaa diidmo. Boorama caawa tira la-aan baan halka ku joognaa, waa mudaaharaad, waxaan ku mudaaharaadaynaa jiraha cusub. Waxaan leeyahay waa kacdoon, waa kacdoon. Kacdoonkaasi wuxuu ku yahay lid, wuxuu ka soo horjeedaa jiraha cusubo. Dee jiraha cusub xilliga aan marayno taariikh ahaan dhib iyo culays buu inagu hayaa. Markaa fadhigeena caawa wuxuuban ka fahmayaa ciddaa isaguna dhibban, inagana dhibta inagu haysa inaan ka xorowno. Bes dhibta ciddaasi ay nagu hayso, 10-ka cutub ee kitaabkuu ka kooban yahay cutub baa ka midoo cutubkaa baan jeclaa mudaharaadkeenaas caawa inuu lid ku yahay inaan muujiyo. Cutubkaasi wuxuu yidhahdaa afka Faransiiska son rapport avec la raison. Jiraha cusubi calaaqada uu la leeyahay caqliga iyo garaadku waa maxay? Maxaa ka dhexeeya jiraha cusub ee kitaabku ka hadlayo iyo fahamka, cilmiga, garashada, garaadka? Maxaa ka dhexeeya? Wuxuu sheegayaa runtii inay kala fog yihiin, oo kelmadda son rapport avec la raison, rapportkaasaa waxay sheegaysaa inay kala durugsan yihiin. Qofka inagu dhex nool oo guri walba jooga, waddan kastaba jooga, waxaa culays ku ah, waxaa dhibaa wixii caqliga ku saabsan oo dhan baa dhiba, u dhibsadaa.
Su-aashuu dhibsadaa, waxweydiintuu dhibsadaa, hadal xeel dheer oo macnihiisu uu fogyaho meel durugsan loo doonanayo ayaa dhiba. Wuxuu ka helaa isagu hadalka fast foodka, hamburgerka, sandwichku ka helaa. Hadalka sandwichka waa takeawayguu ka hadlaa, takeaway wax dhaqso loo qaato. Twitterku ayuu ka helaa, Twitterka, tweete. Twitterku waa af Ingiriis, laakiin qaamuuska Faransiiska lagu biiriyo tweete baa la yidhi. Waxaa lagu fasiraa gazouiller afka Faransiiska. Gazouillerna waa dhawaaqa shimbiraha, waaq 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 waaq. Jiraha cusub wuxuu ka helaa waaq waaq buu ka helaaye. Wixii culus ee maskaxda ruxa ee maskaxda lula jiraha cusub kama helo, wuxuu ka helaa waaq waaq. Caawa ninkaasaan ku mudaaharaadayna ama gabadhaasaan ku mudaaharaadaynaa, labada way leeyihiin. Qodobkayga labaad, tarjamadii buu ka hadlay Cabdilcasiis, Calina uga dambeeyo, ana tarjamadan ka hadlaya isma ogeyn. Labadooduba waxay uga hadleen si kale, ana dhinac kalean iska taagaya. Runtii waxaan leeyahay aniga camalkan dowrkaan ku leeyahay waxaa ka culus dowrka labadooda ay ku leeyihin. Kaalintaanu aan ka cayaaray waxaa ka culus kaalinta labadooda ay ka cayaareen. Qoraaga iyo tarjumaanka ayamaa camalkoogu uu fadli badan yahay ama uu culays badan yahay? Waa su-aal fiican. Ma hawsha qoraaga uu qabtay baa culus mise hawsha tarjumaanku uu qabtay baa culus? Aniga qiyaas ahaan hawsha labadeeda walaal Cali Cabdi iyo Cabdicasiis ay qabteen baa culus. Ee Cali iyo Cabdicasiis isma oqoonin, labadoodaba isma oqoon. Ee geedi socodka cilmiga, taariikhda cilmiga baa labadooda labadabana kulmiso. Waan isku baahanay, ayaguna way baahdeen, aniguna waan u baahday, weliba anaa xoog ugu baahday, anaa xoog ugu baahday. Shaqaday qabteen baa culus. Eeg, qofka qoraaga mawduuca isagaa doorta, miis buu iska fadhiistaa, dariiqa u marayuu jeexdaa, meesha wuxuu ka bilaabay buu calaamadaystaa, meeshuu ku dhammaynaya u calaamadaystaa, bunkuu iska cabbaa, si sahlan buu shaqadiisa ku wataa. Markuu awooddii wax lagu qorayo uu leeyahay oo maxaya dee qofka qoraagii luqada wuxuu ku qorayo si culus waa inuu yaqaan luqada, waa inuu ku murmi karo, waa inuu ku doodi karo, xuji iyo gar luqada waa inuu ku keeni karo. Ko laba, luqada waa agab, siduu hadda Cabdicasiis noo sheegay, luqadu waa agab, waa weel. Weelkaa wixii uu ku shubaya waa inuu hayo afkaar, waa inuu hayo aaraa, wax culus oo agabkaa uu ku shubo waa inuu hayo. Saddex, methodology, dariiquu maraya waa inuu leeyahy. Fikraddan tan baa xoog badan, tan baa kasii xoog yar, tan kalaa kasii xoog yar. Qaabka maankiisa iyo maskaxdiisiioo qalina u habaynayo qoraagu waa inuu yaqaan. Afar, wuxuu qorayay wax dhisan oo ishaysta waa inuu yahay. Qoraagu markuu tilmaamaha leeyahay miis buu iskaga fadhiisan si sahlan oo mawduucana isagaa doortay, wuxuu ka hadlayna isagaa yaqaana, shaqadiisu way sahlanaanaysaa. Laakiin Cali iyo Cabdicasiis culays baan saaray. Cali aniga maankayguu galay, wixii aan u jeeday buu raadiyey. Halkuu ka raadiyey? Wixii aan madmadoobeeyey buu ka dhex raadiyey. Wixii aan u jeeday maskaxdayda inuu galo ou soo helo wixii aan u jeeday buu isku dayo, Ingiriis buu ka dhigay. Marka qof mays ka fadhiisto wax madmadoobeeyey iyo qof isku dayey qof kale ulajeedadii uu lahaa isagoo daacadoon khiyaamaynin inuu cid kale usii gudbiyo, waa laba shaqoo kale culus. Cabdicasiisna Cali wuxuu u jeeday buu raadiyey, haddana Cabdiraxmaan wuxuu u jeeduu sii raadiyo, isagana laba culays baa helay. Runtii labadeeda walaal shaqada aniga aan qabtay baa ka sahlan shaqada ay qabteen. Umar Khayr waxay tidhi, Calina uu ka jawaabay, laxajeclada intaa la eg waa maxay? Xilliga aan marayno walaalahay oo xil bayna wada saaran. Xalay baan sheegay Jidda, waxaan ku sheegay, maxaan ku dhahdaa, Jigjiga. Hadalkii waxaan xasuustaa Cumar Cusmaan Raabi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi waxay nagu dhacay dhama taariikheed, dhama taariikheed, dhamac garaadeed, dhama caqliyeed, dhama cilmiyeed baa nagu dhaco. Ummaddeenu dhamaa bay ku jirtaa. Waa xilligii loo baahnaa wiil iyo gabadh Isku daya ummaddiisa inuu dhamaa ka saaro dhama. Maxaa markaa nagu kalifay inaan tarjumaano? Waxaan rabnaa innagoo dhan inaan dhamaa ka baxnaan rabno. Qodobkayga saddexaad, walaalo tiro badan oo reer Jabuutiyaa jooga. Dee Jabuutina Faransiis baa wax lagu akhriyaa. Ee kitaab afraad oo hadda soo baxay oo nagu daahfuray Belgium, Brussels, la capitale de la Belgique, Bruxelles, aan ugu daahfuray oon u bixiyey Une femme djiboutienne et Somalie, caractéristique et sacrifice, haweeney Soomaaliyeed oo tilmaamo fiican leh, nafteedana hurta baan kitaabka u bixiyo. Gabadh baan ka warramaya runtii aad u wanaagsan. Hooyay noqon kartaa, gabadh aan reer lahayn bay noqon kartaa, gashaanti bay noqon kartaa, qof daaweyn bay noqon kartaa, gabadh guursatay bay noqon kartaa, ayay noqon kartaa, gabadh aan weligeed reer yeelin bay noqon kartaa. Waa qof qiimo badanoo burburkayna haysiya meeshaan marayno. Waxaan u baahannahay gabadh iyo wiil. Xilligaan marayno gabadhaasi, gabdhaha waa intii noolayd. Waxaan is idhi gabadhaasi intay nooshahay diiwaanka taariikhda hala geliyo, sooyaalka ummadda hala geliyo, gabadhaa fariidnimadeeda iyo dadnimadeeda hala tilmaamo. Runtii gabadha aad baan u jeclaaday aad. Maaha kitaabkaasi dagaal u dhexeeya rag iyo dumar oo dumarka loo hiilinayo, kitaabka macnihiisu maaha. Hooyena kama hadlayo kitaabku, hooye maaha. Gabadhaasi hooye way noqon kartaa. Kitaabku ammaan hooyena maahee. Hordhaca kitaabkan ku sheegay Hadraawi baa wax fiican ka sheegay. Quruxda gabadha Soomaaliyeedna kama warramayo. Dee Fad Galbeed maansadii Gaariye ayaan ku sheegaya kitaabka warkiisa oo aada u qurux badan. Fad Galbeed waa maansadii Gaariye. Qurux gabadha Soomaaliyeed hadday leedahay gabaygaa Gaariyaan u daayey, hooyo kama warramayo. Quruxda gabadha Soomaaliyeed marka laga hadlo, son aspect physique, le paraître, marka laga hadlo quruxdeedana kama hadlaye, dadnimada gabadhaa baan ka hadlaya, gobonimada gabadhaa baan ka hadlayaayo. Dadka maanta sidii awrka aan ku raranahay bay ayaa gabadhaasi ka mid tahay. Kitaabkaasi uu yaallaa runtii rag iyo gabdhaba. Waxaan isleeyahay bibliotega ama libraryga ummaddeenna waxbuu ku soo biirin baan isleeyahay. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa hadalkii walaalkeena Cali Cabdi inu xusuusiyey. Wareeg dheer baan ku jirnaa, Hargeysa, Jigjiga, caawa Buurama, Xamar baan tegaynaa, Yurub baan ku noqonaynaa, waan wareegaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Hala lacagaysta maaha, hala lacagaysto, hala lacagaysta maaha. Aniga dhowr iyo 30 sanaan ku jiraa, yaa ma sheegin weligee, ma sheegin, mimbarna kama sheegin. Dhowr iyo 30 sano, 40 sano wax ku dhow ayaan dadkeenna ku cabaadaa. Cabaad dade waa cabaadaan ku jiraa. Weligay hadal aan idhi lacag kuma qaadan, tallaabaan qaadana weligay lacag kuma qaadan. Yacni inaan idhaa lacag kuma qaadan oon aniga naftayda aan iska hadlo waxaa igu kalifaya mawqifka meesha la maraya igu kalifaysa. Mawqifku markuu culus yahay hadalkaaguna inuu cuslaado, waa sidaa absolutely. Mawqifku markuu adag yahay adigana mawqif adag inaad muujisaa loo baahan yahay. Weligay ma hunguraynin ummadaada waxaad u qabanayso besteen ka qaado, un franc, un euro, un pound ka qaado, weligeyga ma soo dhicin. Dan iyo muraadkoona kama lihi. Bugaanta hala iibsadana ma odhanayo. Alxamdulilah, Ilaahay wixii siiye walaalo tiro badanoo walaalahaas aniga i hadla. Nin loo hadlay oo laga hadlay macid.